Siiyun buu iga waa noogay, waxaa ii soo dhiib, waa la iska ooyaa. Anigu waxaan u haystaa ilmaha yar inuu khalaas taagan yahay.
Markaasaa dhahay, "Brother, hal mid ii sameeyaan," dhahay, lacalla koo reer Xamar ani hadda waaba ku dhacay godkaasayti. Reer Xamar haddii uu sheekeys xaaskii iska dhays u fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Waxaas masuuma awd baa imika ii sameyn.
Maya, waxaa waaye salaanta hadalka aan ku hadlo iyo Haa, no.
Waad soo qaban sii bixinaysaa. Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa anigoo ah Wacalaykum salaam kula ayagaa iga qaadan.
Iimaan Amiin. Haa, waa maxaa la dhahdaa, waa anigoo ah Aamina Cabdiqaadir.
Xaytaa maanta wejigaa waxa u bedelayaan.
Haddaama soo kacay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi markaan imanay baan soo kacay.
Okay, that's waa faxfax u tahay.
Haa.
Saas ma?
Haa, no.
Amina, Amina.
Hee.
Ani ii jilino suur suur dhan iga daa'ade.
Hee, wallaahi.
Marka inta soo fadhiisanaysid.
Hee, isfurfur.
Enjoy, enjoygii la soo bax indha adeegeed.
Maya, maya, maanta waa deganaanta, maanta deganaanta noo buuq. Markaa soo dhawaada noo.
Ah, anyway, horta asxaabta maanta sida cawaanka hoos kusoo aragtay muuqaalkeena waa sidaasaytii. Horta waxaa waaye anaga haddii dad Soomaali aan nahay, sometimes waa isku wareernaa.
Qoslaya, waa run.
Sometimes waa isku wareernaa, waa isjiijiidnaa, waa isdheereynaa, waa isrugnaa, waa isruxnaa, waa islaqnaa. Marka waxaan rabnaa maanta xoogeer inaan qac idinka siino sheeko dhex martay reer Waqooyi iyo reer Xamar. Reer Waqooyi, reer Xamar la iska dhan fahanti. Marka waxa waa Aaminasaan wada ognahay waxay kasoo jeedaa Anna waxaan kasoo jeedaa Haa, Xamaraan kasoo jeedaa.
Waqooyi. Koonfur, Xamar.
Marka waxaan dhihi karaa qisada aan rabnaa hadda in aan idinla wadaagno waa qiso sida reality u dhacday, ma fahanti? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in aad ka heli doontiin. Marka Aamina, adi inoo bilaab sheekada, wax qisada kugu dhacday.
Horta aniga qisa ay ku dhacday.
Haye.
Malaysia marka ku cusbaa.
Horta qisada yay ku dhacday adi iyo qof?
Aniga iyo weliba xaafad reer Xamar oo cadcada.
Okay, xaafadda reer Haa, reer Xamar oo cadcad ah.
Reer Xamar oo cadcada. Cadcad dee, macnaha waa idinka dee.
Waa fahmaa, way waadi kaa, laakiin andhaa saas.
Waxa dhacday waa ku cusbaa Malaysia. Hadda reer Xamarkii eg, annaga waxaa noo iman jiray reer Puntland oo badanka dee jaamacadaha nala dhigan jiray ama waxbarashada, kuwa waxoogaa luuqadoodan fahmi jiray, laakiin idinka
Bow.
Adigu waan cusbaa Malaysia, waan ku cusbaa meelaha waxaan deganaa.
Ileen from toos from waxaa tahay Muqdisho ma soo marin, reer Xamar ma soo arkin, ma la soo dhaqmin.
Xamar weligay ma Arkin, haa.
Ileen dadkiyaa la soo dhaqmin.
Waa run.
Marka adigii reerka cadcadkaa la yaabantaa, waxay ku hadlooyin, waxay galooyin.
Horta maya, markaan imiday xaafado xarka oo qurux badan oo cadcad, maasha Allah.
Ka bax.
Kuwano kaalin baa siiri kuwano barwaaniyiintii la sheegi jiray miya?
Barwaaniyiintan waxay ahayd.
Waa idinka macnaha.
Barwaaniyiinta maanaye.
Ha.
Laakiin reer Baraawi iye.
Maya, anagu wixii cadba waxaan qofkaas waa barwaani.
Barwaani, barwaani maxaa u isticmaashay marka?
Qofkii cad ee VIP camal noo.
Barwaani.
Ha.
He, barwaani qabiilaa la dhahaaye.
Ya.
Barwaani qabiilaa la dhahaa, baraawiinaa la dhahaa.
Walaahi?
Wallaahi bilaa.
Wallaahi ma garanayaano. Anyway, waxaan haddana Soomaaliya oo ku hadlay arkay, waxa ku yidhi, "Soomaali baa tihiin?" Haa. Ana gurigan markaa gurigan soo degay, moogtahay. And then hal wiil bay gabadha lahayd. Way iiga tagtay marka meelaha saddex shan guriga deganaa way iiga tagtay. Waxay yiri inaan kayeer iisi ahay waxoogaa anoon gabadha waxaan sansi dhakhtar bay aaday iyadii ninkeeda.
Afar Xamar ay kugu dhahday?
Maya, caadi waxay ka tiri, "Abaayo, iisi hayno cunuga, waan soo laabanaa noo." Markaas aniguna hayaan ka yidhi. Markaa ka yar meelaha saddex wuxuu ahaa 5 jir, laakiin xoog inta loo kolkooliyey, yacni dee laga badbadiyey.
Manyac.
Moogta, haa, laga badbadiyey marka Haa, gabadhuna halkaa wiil bay lahayd, moogtahay.
Manyac la iska dheh.
Sheekayaanan idinku daaline, keen wuxuu jecel yahay markasta inuu wax la hor keeno.
Cuno la horkeeno.
Cuno la hor keeno, waxaan ii soo qaad buu ka odhanayaa.
Okay, asu saas u yar.
Haa, isagoo saas u yar. Marka TV-gan wada daawanaynay, carruurta anu aad baan u jeclaa inaan wax hadda isiina inaan iska siiyo. Marka saan u fadhinay fadhinay, iga yidhi, "Waa noogay noo, waa noogay, waa noogay, biyo isii, waa noogayaa." Anigu waxaan haystaa inuu meel xanuunaysa, mogtahay.
Okay, adi waa noogadii, waan daalay uu ka wadaa asiga.
Wuu daalay buu ka wadaa. Laakiin anigu waxaan haystaa inuu meel go'day xanuunaysa camal.
Waan noogay.
Waa noogay, way dhulku isla dhacayaa, biyo halay keena intaa ka tahay, mogtahay, oo because ku yaraa laga badbadiyey weeyaan. Waan cararay, biyaan u soo qaaday, waan siiyey, waan siiyey. Markaan siiyey unbuu iga waa noogay, waxaa ii soo dhiib, waa la iska ooyaa. Anigu waxaan u haystaa ilmaha yar inuu khalaas taagan yahay.
Oo ba dhiman raba camal.
Haa, way ba inantii baan wacay, igama qabanaysa telefonkii. Walwal, hooyadii baan wacay: "Hooyo, inan yar baa laygaga tegay, inan yar baa laygaga tegay, waan noogada saas u hayaa." Maxaa ku dhacay dadka yar? Waxaa bal suuliga geebay ku tiri, boobo ku fadhiisi.
Eh?
Boobo ma garanaysaa?
Bobo makasay.
Ciyaalka waxay ku xaaraan maxaa la dhahaa?
Tuunji dheh. Hadda intii meel dheer dhintay, yani adaab dhib isku qabna be.
Waxaa ku tiri, balkeer malaa caloosha xanuunaysa, ku fadhiisi. Waxaan ku dhukayr waa ku yar 5 jira.
Eh?
Adigu ma yaala, ma yaalan kuri, bal suuliga gee buu iga tiray.
Eh?
Ina mar suuliga ma rabo buu iga yidhaahdo, dhulku isla dhacaya intaa iqaad bay ka tahay, moogtahay.
Okay, adin ma fahmaysid.
Ma fahmayo, waan qaadaa. Alla, halkii haba ku xanuunaysaa, wuu ooyaa, waa noogay, kan ii soo dhib, baaskiiladayda ii soo qabo, waa noog. Aniga walwal waxay tiri maanta, waxay tiri hadduu kayr kugu dhinto station iyo maxkamadii aad galaysaa, because de waa la baarayaa, moogtahay. Haa, ilaan kayrina dishay ila isagoo Haa, isagoo macnaha dee caafimaad qaba xaafadood kaaga tagtaan isiri, moogtahay.
Adina waa markii ku horeysinaya ilmo.
Haddii keenada hawl dheer bay noqonaysaa. Hooyadeen video call kala hadlay, waan tusay. Markaas tiri, ilmo waa inaan weyne ya adiga shaki ku daalna xagga hooy kare waan xambaarayaa. Xambaara gacanta soo maaha?
Haa, waa xambaar.
Haa, waan qaaday, halkan soo fadhiisan kadib farxad bay ka tahayaa because ku yaroo laga badbadiyey weeyaan.
Sax, maya.
Waan qaaday, halkan baan soo intaan kursiga ku istaajiyey waan soo qaaday. Waxaan soo qaaday, maxaa la dhahdaa, qeyd baan soo qaaday.
Qayd maxay ahayd?
Shalmad micnaha.
Shalmad.
Haa, waxay gabdhuhu wadaan.
Haa, khamaar, khamaar.
Kan waa khamaar, no. Ka weyn.
Gabsaar.
Garbasaar. Garbasaar baan soo qaaday, waan ku xidhay. Uu dareemay inaan kolkolinay, mogtahay. Waay, waa noogay, alla baaye, maxaad samaysaa? Sidan baan ula anigoo garab dee shinjirad xambaartay, maxaad marka garab inuu hooyadii soo gashay, alla bismillaahi raxmaani raxiim, inankaa iga ridin unbaa iga diray.
Laa ilaaha.
Maxaa haba u dhibtay? Qosol buusaa u suuxay. Weeq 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 weeq, maanta liil baa leeyahay kuye. Waxaan kuli inankaaga yar xanuunsanayaa. Halkee xanuunaysa? Waan noogaydaasoo haya wixii guriga joogay, wiilkiiyo gabadhii isqabay, qosol. Wah, hooyada.
Adi waa noogadii, marka maxaa u taqaanii marka idinka?
Anu Waan weligii baan maqlay. Anu waxaan u haystaa inay meel go'aantay xanuunayso.
Okay, marka ereygaas maa weligaaga aadan maqlin?
Haa. Weligay ma maqal, weligay, forever, noloshayda xitaa ma maqal.
Waa noogay.
Waa noogay, sida la iskaga dardaraya ka dar, waa noogay, biyaysi. Gabadhii qosol, waa noogay, stupid weeyaan, waraa maxaad biyaha usoo qaadan weyday? Wuu qoslay. Marka habeenkaasa igu darnayd, hooyadiina igu soo celinaysay. Hooyaan kiri waan noogay, waxa laga waday waan daalay. Okay, kibir badana.
Anyway, aamin, horta qisa ah inaba Qisa ah inaba caadi aanay kugu dhacday.
Aniga tii igu darnayd.
Horta waxa waaye qisadaas waxaan dhihi karaa funny waaye. Wiil yar aa kaa gashtay.
2 saacadood baan xambaaray, 2 saacadood oon dhabarkaan ku hayay.
Maskiin.
Haddaan dhulka dhigan waan noogaydaas hayay. Haba maxaan ku siiyaa? Suuliga gee, ilmo weyn oo suuliga geysay.
Waa noogay.
Haa, suuli ma rabo iga idhahdaa. Okay, halkee ku xanuunaysa? Malaa caloosha xanuunaysa, liin baan u qasileen dhanaan. Balse caloosha dee haddii xanuunaysa ay bogsato. Uu cabaa.
Wuuna ku raaxaysanoo le. Anyway, horta aamin, waxa waaye qisa reer Xamar oo inaba caadi inaa ku dhacday. Marka hadda ani waa tookadeeda. Horta qisadaaniit waxaa igu dhacday mar dhow ay igu dhacday, ilaa haddana waa ka sheekeeyaa qisadaasiiti. Qisadaasiitin wax kale maan, ani iyo Aamina iyo wiil kale oo aan saaxiibanahay haween meel fadhinin. Sidoo kaleeta dhammaanteena waa wada sheekaysan. Marka Aamina iyo wiilka kale waa reer waqooyi, ani keliya meesha reer Xamarka ah. Markaasi loo wada sheekaysanayay, adaa aheeda umaleyna aa soo genti sheeko, macnaha haddaa dhali lahayd kabaran 14 cunug. Qisada ma fahmaysaa mo?
Haa, habeenka ka fadhiyo.
Marka ani maadaama keligay reer Xamar aan ka ahay, qof kaloo wax ii fisiraa ma jirto. Aamin oo ku fisiraa dee dhada isku mid leeyihiin, waa isfahmaya. Anigii marka maskaxdayna searching u dir waa dadkan waxay ku hadlayaan. Marka ilaa markiis aada waa la wada sheekaystay, waxaa lagu wada sheekaystay wiil aan saaxiibna dhahay, macnaha haddii aa 14 cunug aa dhal lahayd sidee u aragtaa? Markaasuu dhahay, maya, ani ma ogol in 14 cunug dhalo. Ada afreer waqooyi uu ku hadlayay, ada wargii dhammaadkiis waa jabjabadaas waa fahmayay. Anyways, u fahmaya kadib marka waxaan iska soo jaray, meeqa cunug aad jeceshahay inaad dhasho? Wuxuu dhahay, niyo aniga waxaan jeclahay inaan gabadheyda ka dhalo afar cunug. I think shan ay ahayd aan malanaa, laba wiil iyo hal gabar, maya, saddex wiil iyo hal gabar. Saddex wiil iyo hal gabar uu dhahay. Marka adi saa u wada sheekaysanayni, sheekadii inoo baxay, su-aalooyin fara badanaa way weydiiyey. Aan dhahay see wax jiraa, saan saan, adi kulligees ii wada sheegay. Markaasaa dhahniyo marka qisada way sii fogaanay mugtaa markay private tahay. Markay private tahay, markaasaan dhahniyo, ka waranbe haddaa saas camal ah, ilaa xaaskaaga mar walba u baahan tahay mugtaa, xaaskaaga qof walaa dooranaysa ma jirtaa. Marka adiga wuxuu dhahniyo, Marka xaaskeyga asi ma dhahaayo. Waa gabadheedii. Marka ay soo loo wada sheekeysana hashii gabadha marka aan niyadda iga jirto uu dhahay hashaas gabar leen rabaa inaan dhalo. Marka hashaasi niyadda iga jirtay markaasuu dhahay aniguu dhahay gabadheeda cirbad ma dhalisan duraa.
Ma dhalays maahan.
Hee.
Irbadda waxa weeyaan waxay kaa ilaalinaysaa inay gabadhaadu
ay uur kuu qaadimo. Ani marka gabadhii oo asi dhaliya umaleynaysa cirbad kuu duraayo.
Oo ogaaba.
Cirbad inas duraayo umaleeyaye. Marka ilaa markiisa asoo sheekadii saas ii dhahay gabadheedina cirbad duraan rabaa oo ma dhalis eh. Marka ana waxaan weystaa gabadhii yareed asiga uu dhali inas cirbadaasi duraayo, naagtiisa ma weysti. Marka ani anaa waxaan isticmaalnaa xaaskeyga iyo naagteyda. Marka gabadhii markuu dhahay security anoo imaada baxuu dhahay, marka waan istaagay. Niyo Ninkaanan dhoo xaasisanaa xaytaa niyo gabadhiisa muxuu cirbad u duraa?
Yaabantahay.
Waan socday, waan socday, afkiyaa marka iscelin waaye. Waxaan dhowaa ninkaan niyo wax ula tale, xitaa tale iska sii, gabadhaada ha durin dhe, cirbad saas ha sameynin. Walaa caloosha ay horta dee.
Ogaa markaa Soconayba.
haa. Haa, waa horta afkiya isku celin waa. Marka Aamina marka way nala socotaa, way isfahansan yihiin labada, laakiin aan waa maqanahay, adduunya kalaan jiraa, waa nina socod leh. Bis anoo meeshii marayaan dhahniyo saaxiibo adiniyo gabadhaada maxaa cirbad u durey? Xariiftaaneed inay ciyaal suuqataa khosole la boodi.
Maya, markiiba waxaa isoo qabtay in yacnihi aad u qaadatay gabadhiisii yarayd ee cunugiisii.
Eh? Gabadhii dhali, Haa.
Qosol nafta iga baxay walaahi.
Gabadhii dhali markiis dhahay, wallahi inaan saan u fiiriyo waxaan dhahay niyo gabadhaada maxaa u duray cirbad? Hee, wuxuu dhahay caadi waaye uu dhahay. War caadi ma aan gabar adaa dhashi maa duray? War saas kama wado uu dhahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Xaaskeyga aan kabadaa ugu dhahay. Markaasaa dhahay baraada hal mid ii sameeyaan dhahay, lacalla koo reer Xamar ana hadda waabu ku dhacay godkaasayti reer Xamar haddii uu sheekeys xaaskey iska dhahay sus u fahmo.
Cabaar Hadda markii ilaa security noo imanaya waxaasoo dhan waad iska aamusnayd, ilan waad yaabanayd.
Ma hadleynin be. Sababto Waxaan isdoonayo ninkaa xaasisanaa.
Waa arkaayo. Ah, walaahi waa iga
Xaasisanaa gabdhaha gabdhiis wuxuu cirbad u diraa. Marka wax waa wallahi horta qisa aan inaba caadi ahayn waa qisadan, waa ka sheekeyn doonaa, ma fahanti? Waa ti horta tii ugu horeysi ma ahan, laakiin waa ikululeys.
Wallaahi.
Gabadheeda yaraan cirbad duraa ah.
Waliba ma dhalaysa.
Oo ma dhalaysa wallahi, xanuun ay unaqato wallahi. Gabar yaraan dhahay hadan oo dhal camal oo maleen la duraa, ma fahanti? Marka anyway asxaabta waxa waaye qisooyinka horta waxa waa badan yihiin reer Xamarta iyo
Ana haddan dirqa idiin fahfahmaa, soo ma ogid?
Wallahi dheh.
Wallaahi bilaahi, wiilkii habeenkii wuxuu yidhi anigu mama fahmay waxay ka sheekeynayaan sometimes kan gamekii waxaa la ciyaarayo.
Kee waay kaas?
Seerka.
Seerka?
Hada wiilkii dee.
Ee.
Sometimes wuxuu yidhi anigu waxay ka sheekeynayaan ma fahmayn ade.
Marka inay horta waxa waaye hadda anaga iyo inta badan horta asxaab hadda waxaan leenahay Aamin reer Waqooyi, Ilka Case, sidoo kale asxaabyaal badan oo reer Waqooyi, ma fahanti? Waxa waaye qisooyin badan aa nooga dhacooya, kaamera haddii lii soo qaadi lahaa gadaashii loola socon lahaa xitaa waa iska rabi, ma fahmaya, daacada iga tahay. Marka anyway asxaabta waxaan maleynayaa qisadeena inaa ku raaxaysateen. Sidoo kale adigana qisa oo sidan oo kale kugu dhacday reer Waqooyi iyo reer Xamar, Commentigoosna soo qor aan wada akhrisano.
Comment soo qorin, akhriyaa waaye.
Marka anyway asxaab, daawashada muuqaalka aad iyo aad ugu mahadsantiin. Muuqaalka xiga intaan kuman waxaa idinkaga tegaynaa bashbash barooq caafimaad insha Allah. Bye bye.
Please.
Yes.